Dib u magacaabista Mahad Salaad waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dhowr toddobaad ka hor loo magacaabi lahaa, laakiin culays ka yimid beesha Xawaadle iyo hanjabaado ay soo jeediyeen dowladdu ay dib u gurasho samaysay. Beesha Xawaadle waxay ku hanjabeen haddii Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe xilka laga qaado inay iyaguna joojin doonaan dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab oo furmaha ay soo bannayn doonaan. Sanbalooshe ma waxaa loo bedelayaa amni darro ka jirta magaalada Muqdisho? Waa maya. Sanbalooshe waxaa hadda loo dhigayaa hadalka in xilkiisa uu ku weyn karo in militariga Soomaaliya ay cabasho xoogan ka yihiin xog sirdoon oo ku filan oo aysan heli karin, gaar ahaan xowraanka marka loo baahan yahay duulaanka kusoo socda ciidanka xoogga dalka, halka uu ka soo socdo, jihooyinka ay ka imaan doonaan, tirada ay yihiin, hubka ay wataan iyo weliba dadka hogaaminaya. Magaalada Boosaaso ashtakooyin la xiriira cabasho laga qabo magaaladaas iyo waxa ka socda ayaa lasoo gaarsiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Khartuum ayaa warqad ay usoo dirtay dowladda Soomaaliya waxa ay walaac uga muujinaysaa kooxo u badan Colombiyaan calooshood u shaqaystayaal ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka soo dejinayso garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kana sii dhoofinayso, islamarkaana lagu eedeynayo kuwa uga soo dhaawacma Colombiyaanka calooshood u shaqaystayaasha ah weeye ee dalka Suudaan in lagu daaweeyo xerada BSF ee ku taala magaalada Boosaaso, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Madasha loogu magac daray Maanshiil ee looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen qoraal ayay soo saareen, waxayna taageereen hadalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka ee lagu diiday qodobadii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ama Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Islamarkaana dhinaca kale waxa ay dalbadeen in laga qabto dhammaan maamul goboleedyada saddexda ah doorashooyin deg deg ah, iyaga oo sharci darro meesha ku fadhiya ayay sheegeen in aysan dadka hogaamin karin. Madasha Maanshiil waxay ugu baaqaysaa madaxda dowladda federaalka inay qaataan doorkooda mas-uuliyadeed iyagoo u wajaha khilaafka jira si miir iyo qarannimo ku dheehan tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaan muuqaalkan mar kale ku qaadaa dhigaynaa. Maxaa ka jira in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo dib u magacaabista agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Maxamed Salaad? Xogo xasaasi ah oo lagu kalsoonaan karo ayaana soo gaaray oo arrintan ku saabsan. Sanbalooshana in lagu wargeliyey tallaabadan ayaa xoguhu ay xaqiijinayaan. Warar dheeraad ah ayaa soo baxaya oo ku saabsan in mucaaradka ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Laftagareen kasoo horjeeda ee ku madalsan madasha Maanshiil ay kasoo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyagoo dalbaday in Koonfur Galbeed xalkeeda uu ku jiro in doorasho la qabto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kusii taageerin Cabdilcasiis Laftagareen sharci darada uu xafiiska ku joogo. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa Suudaan ayaa warqad cabasho ah soo gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka cabanaysaa in Puntland ay magangelyo siinayso kooxo u badan calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo ka dagaalama dhulkeeda, islamarkaana airboorka magaalada Boosaaso in loo isticmaalo weerarada ka dhaca gudaha dalka Suudaan ayay ku eedeynaysaa dowladda Suudaan maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay in ay Puntland wax ka qabato? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa iyo halista magaalada Boosaaso ay wajihi karto haddii Suudaan ay go'aansato in duqaymo ay ka fuliso ama ay shirqoolo kale ku maleegaan. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Waa maalin Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dib u magacaabista agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale hadalhaynteedu ay bannaanka u soo baxday, iyadoo xilligan la xaqiijinayo Khamiistana soo aadan inay u badan tahay, haddii aysan waxba isbedelin, in agaasimaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka loo magacaabi doono Mahad Maxamed Salaad, oo ugu yaraan sanad ka sii maqan hay-addaasi, islamarkaana sheegay In xilka isagu isaga tegay xilligii xilwareejinta uu sameynayey, wuxuuna rajo badan ka qabay Mahad Maxamed Salaad inuu u tartamo kursiga madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Hase ahaatee, maadaama muddo kordhin loo sameeyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, rajadii uu lahaa Mahad Maxamed Salaad ayaa sida uu u rabay aan u dhicin. Taasna waxay keentay in Mahad Salaad oo in muddo ah baagamundo ku ahaa dalka Masar uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaanahanba lagu arkayey fagaarayaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida madallo aroos iyo madallo kale oo bulshada caadiga ah ay joogaan. Dib u magacaabista Mahad Salaad waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhowr toddobaad ka hor loo magacaabi lahaa, laakiin culays ka yimid beesha Xawaadle iyo hanjabaado ay soo jeediyeen dowladdu ay dib u gurasho samaysay. Beesha Xawaadle waxay ku hanjabeen haddii Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe xilka laga qaado inay iyaguna joojin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo furmaha ay soo bannayn doonaan, islamarkaana wiilasha Xawaadle hadda ay ku dhimanayaan furmaha dagaalka oo aysan ku dhiman doonin. Beesha Xawaadle waa beesha keliya ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qabiilada dega oo dhan daacad uu ka yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyaguna ay raadsadaanba Al-Shabaab oo Xawaadlaha aan la raadsan. Si loo joojiyo kacdoonkaasi ayaa dowladdu ay dib u gurasho u samaysay. Hase haatee, mar kale waxaa taagan arrinta ku saabsan in Mahad Maxamed Salaad dib loo magacaabayo. Ilawareetyo ka agdhow xafiiska madaxweynaha ayaa inoo xaqiijiyey in magacaabista weli miiska ay u saaran tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmay Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa labadan shakhsi qaabilay, waxaana Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe lagu qanciyey in xilka uu wareejiyo. Dhowr qiimeyn oo la sameeyey ayaa lagu qeexayaa in Mahad Maxamed Salaad la dalbaday in mar kale kursigan lagu wareejiyo, sababtoo ah xaaladda ammaanka ee waddanka oo meel khatar ah ku socota. Hadalhaynta ugu badan waxay ahayd dhowaanaan Shabaab ayaa qabsanaya Muqdisho, Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka jebiyey, xere hebel ayay Al-Shabaab weerareen, cagta ayay marsiiyeen oo Aadan Yabaal ay ugu dambeysay. Sanbalooshe ma waxaa loo bedelayaa amni darro ka jirta magaalada Muqdisho? Waa maya. Sanbalooshe waxaa hadda loo dhigayaa hadalka in xilkiisa uu ku weyn karo in militariga Soomaaliya ay cabasho xoogan ka yihiin xog sirdoon oo ku filan oo aysan heli karin, gaar ahaan xowraanka marka loo baahan yahay duulaanka kusoo socda ciidanka xoogga dalka, halka uu ka soo socdo, jihooyinka ay ka imaan doonaan, tirada ay yihiin, hubka ay wataan iyo weliba dadka hogaaminaya. Dhowr xero ayaa la weeraray, islamarkaana waxaa lagu eedeynayaa in xuuraanka aad u liito, inkastoo xilligii Mahad Salaad uu joogay xafiiskana isla xeryo badan ay Al-Shabaab cagta marsiiyeen, islamarkaana la yidhi xuuraan xumo ayaa jirta oo sirdoonka Soomaaliya si fiican uma shaqeeyo. Laakiin xilligii Mahad Salaad uu xafiiska joogay waxaa dhagaha shacabka ku badnaa 50 ayaa la dilay, 100 ayaa la dilay, weerar ayaa ka dhacay meel hebel iyo meel hebel, weeraro noocaas ayaa ka dhacay. Laakiin Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe dadka yaqaan waxay ku sifeynayaan inuu yahay shaksi Qaramada Midoobay arrimaha ammaanka kala soo shaqeeyey, aadna u yaqaana nabad sugid iyo waxa ay tahay, dhowr jeer oo horena hay-addan soo maamulay. Laakiin Mahad Maxamed Salaad sababta la rabo in loogu soo celiyo xafiiskiisa inay tahay culaysyo siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay iska dejiso, gaar ahaan beesha Habargidir oo kasii fogaanaysa taageerada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dad badan oo beeshan kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalka uu ka qaaday uuna ku wareejiyey dad isaga jifi ahaan iyo saaxiib ahaanba aad ugu dhow. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad haddii uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho waxay muujinaysaa inaan laga maarmi karin farsamooyinkii horey uu u adeegsan jiray, inkastoo Sanbalooshe uu ku guulaystay xasiloonida caasimadda inaysan waxba iska bedelin oo caasimadda Muqdisho ay tahay mid nabadgelyo ah, inkastoo mararka qaar weeraro hoobiyaal ah Muqdisho lala beegsado, nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliyana ay wax ka qaban waayeen. Xilligii Mahad Salaad way dhici jireen mararka qaar, laakiin saa'idka hadda ay tahay ma jirto, iyadoona arrintaasi xalkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu isku dayey in nabad sugidda iyo booliiskaba uu ku cadaadiyo, laakiin labaduba way ku cadaadismi waayeen oo waxaa muuqata in xaaladdu ay noqotay sidii loo maleynayay mooye si kale. Haddaba daawadayaal, Mahad Maxamed Salaad Khamiista in la magacaabo ayay u badan tahay, waxaana isha lagu hayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Iyo golihiisa wasiirada tallaabada ay qaadi doonaan iyo falcelinta beesha Xawaadle oo horey hanjabaad usoo saartay ka imaan doonta. Dhinaca kale, waxaa beesha Xawaadle horey ay uga caraysnaayeen wasiirkii betroolka oo xilka laga qaaday iyo taliyihii ciidanka badda oo xilka laga qaaday, arrimahaas oo ay ku tilmaameen in beegsi gaar ah ay ahayd. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno ee daawadayaal, goordhow waxaan eegi doonaa madasha Maanshiil ee mucaaradka ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo saaray warbixin ay ku dalbanayaan in doorasho lagu qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee Puntland ayaan eegaynaa. Magaalada Boosaaso ashtakooyin la xiriira cabasho laga qabo magaaladaas iyo waxa ka socda ayaa lasoo gaarsiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Khartuum ayaa warqad ay usoo dirtay dowladda Soomaaliya waxa ay walaac uga muujinaysaa kooxo u badan Colombiyaan calooshood u shaqaystayaal ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka soo dejinayso garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kana sii dhoofinayso, islamarkaana lagu eedeynayo kuwa uga soo dhaawacma Colombiyaanka calooshood u shaqaystayaasha ah weeye dalka Suudaan in lagu daaweeyo xerada BSF ee ku taala magaalada Boosaaso, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dowladda Suudaan ayaa dalbatay in jawaab rasmi ah laga siiyo in dowladda Soomaaliya ay raali ka tahay in looga soo duulo Suudaan qaybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Puntland, iyo haddii dowladdu aysan arrintaasi shaqo ku lahayn oo ay wax ka qaban karto inay soo caddayso. Arrintan ayaa muujinaysa khatar xooggan oo magaalada Boosaaso ay cagaha la gashay. Muuqaallo iyo sawirro qarsoodi ah oo dhowaan baraha bulshada qabsadayna waxa ay muujinayeen in ciidamo aada u hubaysan diyaarado laga soo dejinayay, diyaarado kalena la saarayay, kuwaasi oo Suudaan loo dhoofinayay. Kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageero si xun ayaa loogu jebiyey dalka Suudaan. Imaaraadka waxaa laga saaray kooxdii uu taageerayay caasimadda Khartuum iyo deegaano kale oo muhiim ah. Imaaraadka maadaama xaalka uu ku xun yahay, wadamo kale oo bariga Afrika ku yaala iyo galbeedka Afrika oo uu horey u adeegsan jiray eeraboorradooda digniino ayaa loo diray wadamadaasi, oo dowladda Suudaan ayaa digniino u dirtay, waana ay ka waantoobeen oo waxay Imaaraadka ka dalbadeen inuu ka joojiyo inuu dhex isticmaalo eeraboorradooda iyo dekadahooda. Laakiin dhinaca Puntland ayay sheekada usoo wareegatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo xagga iskaashiga ah. Imaaraadka waxay ka caawinayaan Puntland arrimo badan oo xagga dhaqaalaha iyo militariga ah, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda ISIS oo hadda sidii hore aan u socon. Marka waxaa la leeyahay Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliyana waa isku xun yihiin. Imaaraadkase wuxuu rabaa in uu sameeyo barnaamijkii ahaa qaybi oo xukun, qayb ka mida Soomaaliyana inuu wax uu rabo ka samaysto, dowladda Soomaaliyana inuu la dagaalamo ayuu go'aansaday. Khatarta Puntland ma aha oo keliya tan Suudaan ka imaanaysa ee hanjabaada ah iyo warqadda lasoo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya, ee warqado ka soo baxay dhinaca Suudaanna, dhinaca Yemanna waxaa kooxda Xuutiyiintu ay kaga dalbadeen dowladda Soomaaliya in ay war sax ah ka soo saarto inay raali ka tahay in Imaaraadka uu isticmaalo dekedda iyo weliba garoonka magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in arrintaasi jawaab ay uga baahan yihiin. Mid ka mid a wariyaasha ugu saameynta badan dalka Yemen ayaa isaguna shalay qoraal uu qoray waxaa lagu arkayey inuu iftiimiyey in Imaaraadka Carabta si xowli ah uu u isticmaalayo dekadda magaalada Boosaaso iyo garoonka magaalada Boosaaso, raadeerna uu ku xirtay garoonka magaalada Boosaaso, laakiin ay muuqato in arrintaasi khatar ay sii gelinayso amniga magaalada Boosaaso. Shacab badan oo halkan ku nool ma fahansana waxa laga hadlayo, laakiin waxaa jira shacab iyagu aan fahansanayn howlahan oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku taageeraya in Imaaraad iyo Israa'iil iyo ciddii uu doono uu soo dhoweysto, uuna yahay dowlad gaar ah. Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay in ashtakooyinka imaanaya ay ka jawaabto, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay isbahaysiga la dagaalanka kooxaha Xuutiyiinta in dowladda Soomaaliya qayb ay ka tahay, oo la qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa oo Yeman laga keenay oo loo waday kooxda Al-Shabaab? Xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab, Daacish iyo kooxda Xuutiyiintana aada ugu xoogeystay. Marka haddiiba dowladda Soomaaliya ay la dagaalashan tahay kooxda Xuutiyiinta, Saciid Cabdulaahi Deni sidee wax looga qabanaya? Hal arrin dowladda Soomaaliya inay wax ku qaban karto waa la ogyahay, oo ah diyaaradaha soo galaya hawada Puntland in la celin karo ama loo diidi karo, maadaama hawada laga xukumo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taasna waxaa la leeyahay waxay keeni kartaa kala fogaanshiyo inta hadda la kala fog yahay kasii fog ee u dhexeeya Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa heshiisyo siyaasadeed iyo kuwo militari oo waaweyn oo intooda badan iska hor imaanaya. Dowladda waxaa heshiis iskaashi amni ay horey ula gashay ee dowladda Sacuudiga, dowladda Qatar, dowladda Imaaraadka, waana dowlado isdiidan marka la fiiriyo mandiqada iyo iyagu waxa ay ka rabaan way kala duwan tahay. Gaar ahaan Soomaaliya waxa ay ka rabaan ayaaba iska hor imaanaya. Hase ahaatee, Puntland khatarta ka jirta ayaa lagu qeexayaa inay tahay khatar aada u weyn. Madasha loogu magac daray Maanshiil ee looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen qoraal ayay soo saareen, waxayna taageereen hadalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka ee lagu diiday qodobadii ka soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ama Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Islamarkaana dhinaca kale waxa ay dalbadeen in laga qabto dhammaan maamul goboleedyada saddexda ah doorashooyin deg deg ah, iyaga oo sharci darro meesha ku fadhiya ayay sheegeen in aysan dadka hogaamin karin. Qoraalka ka soo baxay madashan Maanshiil ayaa lagu yiri: Madasha Maanshiil waxay soo dhoweyneysaa warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku saabsanaa go'aanadii Golaha Wadatashiga Qaran. Madashu waxay sidoo kale aqoonsan tahay taageerada muhiimka ah iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ee ku aadan dib u soo kabashada iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay muhiimadda ay leedahay in khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo saamileyda siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal hufan oo ku qotoma dastuurka iyo shuruucda dalka. Madasha Maanshiil waxay ugu baaqaysaa madaxda dowladda federaalka inay qaataan doorkooda mas-uuliyadeed iyagoo u wajaha khilaafka jira si miir iyo qarannimo ku dheehan tahay, una hoggaansamaan dastuurka dalka, taas oo lagu gaari karo xasilooni waarta iyo horumar dhab ah. Madashan waxaa qayb ka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynena kasoo noqday maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa madashan ku jira rag aada u culculus oo dalkan xilal muhiima kasoo qabtay, sida wasiiro iyo weliba xildhibaano soo noqday. Waxaana ka mid ah ex wasiir Farketi oo isaguna qayb ka ah isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muuqata, daawadayaal, in halkan uu ka jiro Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isbedel doonkan isaguna qayb ka ah. Raggan isbedel doonka ah ee madasha Maanshil loogu magacdaray iyagu qaybta ka ah waa rag loo diiday xitaa in ay meyd geeyaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeer gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli qof ku geeriyooday magaalada Muqdisho ay doonayeen inay Baydhabo ku aasaan. Intooda badan waa laga mamnuucay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Heer ay isku dayeen inay Baraabo tagaan, Baraabana waa laga diiday, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ku tilmaamay rag qaswadayaala oo doonaya in ay dhibaato ka geystaan guud ahaanba dhulka Koonfur Galbeed, nabadgelyadan ay wax u dhimaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyaa in mucaaradka aad iyo aad uu cunaqabateeyey, islamarkaana uu culays badan saaray, inkastoo taageerayaasha madaxweyne Lafta Gareen arrintan ay ku taageereen oo ay yidhaahdeen Lafta Gareen madaxweyne ka fiican ma soo marin mana soo mari doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weligiis inuuna hogaamiyana innaga ayaa diyaar u ah. 7 sano oo uu xafiiska joogo ayuu dhowaan u dabaaldegay, waxaana uu usoo dhiciyey tan iyo markii uu xafiiska madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed yimid reer Koonfur Galbeed xilal muhiim ah oo muuqda, waxaana xilalkaasi ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo reer Koonfur Galbeed ah, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo reer Koonfur Galbeed ah, safiirka dalka Tanzania oo reer Koonfur Galbeed ah, iyo safiiro kale iyo xilal kale oo muhiim oo agaasimayaal iyo waxyaabo kale leh oo dowladda Soomaaliya uu kasoo dhacsaday. Haddana wuxuu usoo dhiciyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kadib markii dhowaan isagoo caraysan uu ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana Cabdulcasiis Lafta Gareen si loo qanciyo xilkaasi loo siiyey xilkan oo uu haystay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Marka dhowr jeer ayay warar noocan oo kale a soo saareen isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin cid ka hoos qaada ayay waayeen, oo waa dad warqad kusoo qora warkooda kadibna soo dhiga baraha bulshada, idaacadahana u qaybiya.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena ee wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Wax allaale iyo wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda wadankana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha oo 25,000 maraya inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad muuqaalkan ka daawanayso, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Dhabbihii 100,000 ayaan cagta saarnay, inaad nagu taageertana waan rajeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga wixii akhbaaraad ah ee kasoo kordha xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Mahadsanidin.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.